Israa'iil ayaa xoojisay duqeymaha ay ka wado degmada Rafax ee koonfurta marinka Gaza kadib markii la xaqiijiyay in shalay ay 12 xubnood oo hal qoys ahaa lagu dilay duqeyn cirka oo ay fuliyeen ciidamada militariga dalka Israa'iil. Dadka deegaanka Rafax ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dhowr madfac lagu duqeeyay qaybo ka mid ah Rafax, halka ciidamada badda Israa'iil oo isticmaalaya rasaas ay ku fureen dadka ku nool agagaarka xeebta Rafax. Sawir-qaade ka tirsan Reuters oo ku sugnaa Rafax ayaa sheegay in 12-ka qof ee la dilay ay ka wada tirsanaayeen hal qoys. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray carruur yaryar. Militariga dalka Israa'iil ayaa sheegay inay xoojinayaan dagaalka ay ka wadaan degmada Khan Yunis oo dhanka waqooyi uga beegan Rafax. Ma aysan sheegin inay weerari doonaan Rafax iyo in kale. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dadka rayidka ee Gaza lagu dilay ay gaadhayaan 30,000, halka dhaawacuna uu cagacagaynayo 70,000.